Daawadayaal iyo dhegaystayaal, channelka Bad Jacayl Badana wuxuu idiin soo gudbinayaa taariikh nololeedkii Allah u naxariistee Sarreeyegaas Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1920-kii. Wuxuu ka dhashay qoys xoolo dhaqato ah. Xuseen Kulmiye Afrax yaraantiisii ayuu bilaabay in uu u halgamo nolol, wuxuuna ku noolaa muddooyin kala duwan magaalooyinka Qabri Dahare, Dhagax Buur, Jigjiga iyo magaalada Muqdisho. Sanadkii 1938-kii ayay ahayd markii uu dhammaystay waxbarashadii ugu horreysay ee loo ogolaado dadka Soomaalida wakhtigaasi. Bishii Agoosto sanadkii 1943-kii ayuu ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed ee berigaasi jiray, wuxuuna markiiba galay tababar ku saabsan dhanka luqadaha. Sanadkii 1944-kii wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee tababar dibadda ah loo qaado, waxaana loo qaaday magaalada Nairobi, wuxuuna markii uu ku soo noqday Muqdisho uu noqday macalin tababar ka bixiya dugsiga booliska u qaabilsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, halkaas oo uu ka shaqaynayay ilaa iyo sanadkii 1946-kii, kuna gaaray derajada kormeere koowaad. Sanadkii 1947-kii ilaa iyo 48-kii waxa uu taliye ka ahaa saldhigga booliska ee degmada Afgooye, halkaas oo uu ku qaatay derajada kormeere labaad. Sanadkii 1951-kiina wuxuu u dallacay derajada kormeere saddexaad. Sanadihii 1952-kii ilaa iyo 53-kii waxa uu tababar sarkaalnimo ku qaatay dalka Talyaaniga. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu intii uu hayay shaqada booliska ku qornaa xisbigii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii tababarada qarsoodiga ahaa siin jiray xubnaha naadigaasi. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu ahaa dadka lala tashado marka howlaha la xiriira dhaqdhaqaaqii lidka ku ahaa gumaysiga, waxayna isaga iyo xubnihii kaleba ka shaqayn jireen hanuuninta xubnaha naadigii SYL. Sanadkii 1954-kii, kadib markii uu soo dhammaystay tababarkii uu kusoo qaatay dalka Talyaaniga, waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyihii ciidanka booliska ee magaalada Beledweyn, halkaas oo uu taliye ka ahaa ilaa iyo sanadkii 1956-kii. Sanadihii 1956-kii ilaa iyo 1960-kii wuxuu jagooyin kala duwan kasoo qabtay dhammaan xafiisyadii xarunta dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaas oo uu ku gaaray derajada gaashaanle. Sanadkii 1960-kii, markii ay Soomaaliya qaadatay xornimada, wuxuu u dallacay derajada gaashaanle sare. Sanadkii 1968-kii waxa uu u dallacay derajada sarreeye guuto, wuxuuna noqday taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ka mid ahaa saraakiil ka kala socotay qaybaha ciidamada Soomaaliyeed ee afgembiga kula wareegay taladii dalka 21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, taliye ku-xigeennimadii ciidanka booliska Soomaaliyeedna uu sii hayay. Sanadka markuu ahaa 1970-kii waxa uu u dallacay derajada sarreeyegaas, waxaana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii ay hogaaminayeen ciidamada qalabka sida. Muddadii uu hayay xilka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ku dadaalay sidii wasaaraddaasi looga bedeli lahaa wejigii gumaysiga kaga tegay, siyaasad ahaanna loo soo nooleyn lahaa howshii wasaaradda. Kacaankii wuxuu mideeyey maamulkii dowladaha hoose iyo degmooyinkaba, waxaana dadweynuhu ay kaga qayb galeen talada dalka, islamarkaana la meelmariyey fidinta maamulka dalka, iyadoo uu sareeyegaas Xuseen Kulmiye Afraxna lahaa habeynta iyo iskudubaridka howlahaasi. Waxaa heer sare la gaarsiiyey garaadka siyaasiga ee ururada bulshada, iyadoo ay israaceen maamulkii iyo dadweynihii aan horey isu haysan, waxaana meesha ka baxay kala irdhowgii, nabad la-aanta iyo jeesjeesnimadii. Muddadii Xuseen Kulmiye Afrax uu howlwadeenka ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya oo dhan ay tartan u galeen barnaamijkii lagu magacaabi jiray Iskaa Wax U Qabso. Waxaa la qaaday tallaabooyin ay ka mid ahaayeen dhismayaasha dugsiyada, cisbitaalada, golayaasha hanuuninta, ceelal, xafiisyo, guryo, beero, dhismo koronto, wadooyin iyo iskaashatooyin intaba, taas oo dhalisay in ay kororto miisaaniyaddii degmooyinka, iyadoo awood buuxda loo siiyey degmooyinkaasi in ay isticmaalaan dakhligooda sida ugu habboon ee waxtar ugu leh. Arrimahaasi oo dhan waxay u gogol xaareen in dadku ay midoobaan, islamarkaana ay hirgalaan ololayaal fara badan oo ay ka mid ahaayeen abaarihii dalka kusoo fool lahaa.
Sanadkii 1971-kii Sarreeyegaas Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax waxaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Sanadkii 1974-kii Sarreeyegaas Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu noqday guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha ee golihii sare ee kacaanka. Sarreeyegaas Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu ka mid ahaa xubnihii golaha sare ee kacaanka, islamarkaana hayay jegada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya ilaa laga gaaro dhismihii Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed sanadkii 1976-kii, wakhtigaas oo uu jegadii uu hayay loo magacaabay Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar, waxaana loo magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Sanadihii xigay wuxuu wasiir ka noqday wasaaradihii qorsheynta qaranka, arrimaha gudaha, wuxuuna sanadkii 1989-kii loo doortay in uu noqdo guddoomiyihii golihii shacabka qaranka ee Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay ilaa iyo laga soo gaaro 26-kii bishii Janaayo sanadkii 1991-kii, wakhtigaas oo ay ku beegneed markii la riday xukuumaddii milatariga ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Sarreeyegaas Jaale Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariistee Sarreeyegaas Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ku geeriyooday dalka Maraykanka sanadkii 1993-kii. Meydkiisana dalka ayaa dib loogu soo celiyey, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho.